Aniguba ugu dhawahay, ugu soo dhawaadaa, waxaan u jeclay waxa weye ukhti, walaasha. Qaala wuxuu ihi: fa inaha laa taxilu lii, xalaal ima aha. Gab walaasha inaan kula guursaday xalaal ima aha. Qaalat waxay tihi: fa wallahi baan ku dhaartay, laqad ukhbirtu, waxaaba la ii sheegay, annaka adigu takhdubu, inaad doonayso durata aw durata shaka, yani waa shaki inuu dura tahay oo daal la akriyey iyo inuu daal akriyey. Shaka Zuhayru baa sheekiye, Durata binti Abi Salama waay, gabadhaas Abi Salama uu dhalay ayaaba la ii sheegay eed hooyadeed qabto, gabadhaad hooyadeed qabto ee dura ah inaad dooni rabtaabaa la ii sheegay bay tiri. Qaala wuxu uhi: binti Ummi Salama, ma gabadha islaanta aan qabay Umu Salama ah gabadhay dhashay ee rabiibadayda ah? Qaalat waxay tii: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: amaa wallahi baan ku dhaartee, low lam takun rabiibatii fii xijri, haddaynan ahayn gabadha aan hooyadeed qabo ee aniga aan korinhaye dhabtayda ku jirta haddaynan ahayn, oo taasa hadda iga reebaysa, hadda waxaa iga reebaysa inaan hooyadeed qabo oo ay yani ay taasaa iga reebaysa inaan guursade, haddayna taas aynan ahayn oo yani taas aan ay ka madax bannaan tahay, maa xallat lii, xalaal bay ima noqoteen. Hadda gabadha waxaa iga reebahaya waxa wey hooyadeed baan qabaa, mar haddaan hooyadeed qabana xalaal ima aha. Taas waa mid. Haddayna taasi jiri lahaynna xalaal xataa ima noqoteen. Oo maxay tahay? Inahaa iyadu ibnatu akhi, waa walaalkay gabadhiisii weeye, walaalkay gabadhiisii, min aradaacati, nuugma igu walaal ah, wiil aan naas wada aabbaheed ayaanu naaska wada nuugnayo, xalaal ima aho gabadha, adeer baabanu ahay. Markaas ardacatnii waxaa nuujisay wa abaa iyo wa abaahaa aabbaheed Suwaybatu, Suwayba gabadhii la odhan jiray ee mawlaata Abilahab ahayd, nabiga adeerkiis, gabadhaas ayaaba naaska nagu wada duunay aniga yani aniga aabbaheed. Marka gabadha adeer baabanu ahay, adeer haddaanu ahayna hadamaba ii banaanaateen, xataa taasaa iga reebi lahayd. Haddana hooyadeed baaban qabaa, marka xataa haddaan hooyadeed qabin bayna ii banaanaateen ba adiga waxaad sheegaysaa aniga hooyadeed qabaa baad ii sheegaysaa. Ee falaa tacridna, ha ii bandhigina, calaya dushayda, banaatakuna, gabdhihiina, gabdhaha idinku aad dhasheen ay ka mid tahay gabadhani, ha ii bandhigina, walaa akhwaatikuna, hooye walaalihiina ha ii bandhigina, ay walaashaa ka mid tahay iyo wixii lamida. Marka isagoo ay labadan haween yani arrinta ku saabsanayd, haddana caam buu ka dhigay si aan mar dambe arrintada looguba soo maarta aan loogu soo xadgudbinoo nabiga sala allahu alay wasalam arrintan oo kale aan loogu soo bandhigin ayuu nabigu uu yidhi: ha ii bandhigina walaalihiin iyo gabdhihiina ha ii bandhigina. Marka waa inay markaas gabadhii ay yani ninkaad naaska wada nuugteen, gabadha uu dhalay adeer aad u tahay, gabadha aad naaska wada nuugteen, hadda hooyadaa ma ah, waa islaantii kale naaskada aad wada nuugteen, gabadha aad wada nuugteen gabadheedana maxaad u noqon? Abti baad u noqonaysaa markaas, oo iyana xaaraan bay kaa noqonaysaa. Marka saas wey. Baabun fii labani lfaxli, wuxuu baab yahay awrka qoodha caanihiisa, qoodha caanaheeda, qoodha caanaheeda, qoodh macaano yeelata, awrka wax abaahiya ama muxuu ahaa dibiga wax boodaayo macaanuu leeyahay. Labanulfaxli maxaa looga wadaa? Yani waxaa weeye qoodhu ilaa qoodh la hela caano ma imaan hayaan. Hashu caano ma yeelanaysa ilaa ay awr hesho, saca caano ma yeelanaya ilaa awr helo, islaamta caano ma yeelanaysa ilaa ay nin hesho, sooma? Marka ninkii caanaha keenay weeye wax laga hadlay markaas. Baabun fi laban alfaxli, faxliga caanihiisi buu baab yahay, qoodha. Qala xadaثna Maxamed bn Kathiir alcabdiyu qala akhbarana Sufyaan can Hishaam bni Curwa can Curwata can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala calaya, waxaa isoo galay Aflax ibna Abi Qucays, ibna Abi Qucays. Lafdigaas yani ibna Abi Qucays, ibnigu waa khalad oo waxaa la yidhi waxa weeyaan Aflax akuu Abi Qucays waaye, oo meesha ibniga akuu ayaa maarata riwaaya saasaa ka saxsan baa ibniga in meesha uu ibnigu ku jiro akuudaa ka saxsan. Fashtaraytu waan fasatartu, ninkaasaa iisoo galay Aflax akuu Abilqucays ehe, fashtaraytu waxaan fasatartu, waan iska asturay minhu xaggiisa, waan ka dhuntay tiri. Qaala wuxuu ihi: tastatiriina minii, maad iska kay asturaysaayo, yani maad ii diidi inaan maarata kuusoo galo, wa ana camuki, anigoo adeerkaa ah, anigoo adeerkaa ah miyaad ii diidi inaan kuusoo galo? Idan buu weydiistay inuu galo, markaasay diiday. Qaalat waxay tihi: qultu waxaan idhi: min ayna, xaggeed adeer iga tahay, dhankee, isku qoys iyo isku heerbaba nihine. Qaala wuxuu ihi: ardacadka waxaa ku nuujisay imra'atu akhii, walaalkay Abi Qucays, walaalkay Abi Qucays ayaa islaantiisii ayaa naaska kugu duuday, caanihiisii baad nuugtay. Qaalat waxay tidhi: inamaa ardacatnii almar'atu, aniga haweeney baa naaska igu duuday, islaan baa caanaheedii igu duudee, walam yurdicnii, ma usan nuujin arrajulu, nin caanaba ma lehe, xaggee buu muxuu ahaa iga nuujin oo caanihiis xaggee ka imaanayaan?
Saasay ugu inkartay. Marka iyada waxaa yani waxaa lamid a naagtan ilmaha ay dhashay ee naagtan wax nuujisay unbaaba hooye u noqon karta, ee ninkii caanahan ay nuugtay keenay sababtiisa ay ku yimaadeen waxba inaysan ahayn. Arrintaasa maarata Caasha ay wadataa markaas. Inamaa ardacatnii waxay nuujisay almar'atu walam yurdicnii alrajulu. Fadakhala calaya rasul lah baa isoo galay sala allahu alayhi wasalam, faxadadtu waan u warramay arrintii. Faqaala wuxuu uhi inahu camuki, waa adeerkaa, adeerkaa weeye. See adeerka u tahay? Caanihii aad dhashay aad nuugtay de ninkii keenay waaye, oo ninkaasi aabba ahaan buu kuu yahay, ninkii la dhashay isagana waa adeerkaa. Markaas saas waay, inahu camuki adeerkaa weeye, falyalija calayka, hakuu soo galo, hakuu soo galo ninkaasi, yani adeerkaa weeyaan, xaram maxram buu ku yahay. Baaba fii ridaacati alkabiiri, qofkii weynaa ee caanaba aan u baahnayn, ee caano hooye weliba aan u baahnayn iyo caano dumar, nuugmadiisa maxay noqoni hadduu wax nuugo? Nin weyn oo gadh iyo gafuur la haddii islaan uu nuugo, caanihiisii ee caanihii uu nuugay ridaacadii ma ku imaanayaan mise kuma imaanayaan? Saas waay baabkaas. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucba waxadathana Maxamed bn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Ashcaf ibna Sulaymin can abiihi can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha, almacnaa waaxidun, xadiidka macnihiis waa isku mid labada sanade, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala waa u soo galay calayhaa, Caaisha u soo galay rasuulku, wa cindahaa agteedana rajulun uu yahay nin. Caaisha oo gurigii joogta oo nin la jooga ayuu nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi Xafsun, fashaqa dalika calayhi, arrintii baa nabiga dhibtay, watagayara wajhu, wejigiisna waa doorsoomay. Ninkan kale uma yaqaano markaas nabigu sala allahu alayh wasalam wax yani xog ogaal uu u yahay oo qaraabtinimo oo ka dhaxaysa oo maarata wixii ah nabigu ma garanhayo. Nin waa gurigii waa joogaa, arrintii iyadaah waa ka qiirooday nabigo, wejiga ayuu ka kaduuday oo maarata way arrintii waa xanuujisay. Uma itafaqaa, waxay isku waafaqeen sanadkii. Qaalat waxay tihi, ya rasuula allah, inahu akhii min alradaacati, ninkan kale waa walaalkay, naas baan wada nuugnay, sidaas buu maaragtay igu yimid. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alay slam, undurna fiiriya haween yahow, man ikhwaanukunna, dadka walaalaha aad ka dhiganaysaan ee xagga radaaca inaad walaal kaga dhiganaysaan oo maarata u dhug lahaadoo fiiriya waay. Inama aradaacatu, radaacadu waxaan weeyaan min almajaacati, dadkii yaryaraan wax ku wada nuugay, dadka yaryaraan wax ku wada nuugay unbaa maaragtay walaala noqon kara. Yacni qofkaas yaraan wax ku nuugay ee caanihii yaraan ku soo koray, qofkaasaa ah qofka kale walaalkiis noqon kara. Amaa qofku hadduu weynaan wax ku nuugo, qofku mar uu caano ka maarmay haddii uu waa nuugo, marka walaal ma noqonayo, radaaci ma saameynhayo, ma saameynhayo hadduu qofku weynaado. Marka dee weynaanta ilaa halkee laga bilaabi? Qofku wuu weynaado caano uu ka maarmay goormaa weeyaan? 2 sano. Qur-aanku muxuu sheegay? Yani ilmaha in lagu gurinhayo 2 sano. 2 sano wixii ka dambeeya qolyaa waxay yidhahdeen khalaas, caanihii waxba uma baahnahayo. Qolya waxay yidhahdeen 3 sano hadduu cunugu gaadho khalaas. Qolya waxay yidhahdeen 2 sano iyo 6 bilood hadduu gaadho, maarata wixii ka dambeeya maarata caanihi waxba kuma falahayo. Maxaa jira qofkaas markaa raashinkii iyo caanihii xoolaha iyo waxbuu bartay oo waa ka maarmaa, laakiin markaa kale kama u maarmahayo sooma. Marka yani waxaa weeyaan ridaacadu marka ay wax tarayso oo ridaacu uu maaragtay uu walaalnimo keenahayo waa min almajaacati, markii gaajo loo nuugo oo uu hilibka bixinhayo oo maarata saas wey. Ma aha yani ha ku kadsoomina waayo qof yani weynaan ku nuugayo inuusan maaragtay usan ridaaco keenaynin. Qala xadathana Cabdisalaam ibna Mudahar ana Sulayman ibn Almugiirata xadathahum can Abi Musa can abiihi can ibnin licabdillaahi ibna Mascuud, can ibnin inan oo licabdillahi ibna Mascuud usugnaaday isagoo ka warinaya can Ibni Mascuud qaala wuxuu ihi: laa ridaaca, nuugma ma jirto, ilaa maa shadda alcadma, lafta wixii adkeeya mooyaane, oo wa ambata laxma, hilibka bixiya mooye. Faqaala Abu Muusa wuxuu ihi: laa tas'aluunaa, hana weydinina, cilman, macnaa cilmi hana warsanina. Wa hada alxabru fiikum, inta uu idinla joogo ninkanu, intuu idinla jooga caalimkanu, intuu idinla jooga waxba annaga hana weydinina. Waxaa la yidhi ninka Abu Muusa wuxuu ka ahaa waali iyo bc wuxuu ka ahaa Kuufa ayuu ka ahaa. Cabdullahi bn Mascuudna wuxuu ahaa maaragtay xagga baytulmaalka iyo dacwada iyo arrimahaasuu qaabilsanaa. Marka masalada la weydiiyey nin intay islaantii show ilmihii ka dhintay, caanihii ku barartay, kadib si uga lisa uu garan waayey ninkeedii, oo intuu muudsaday naaskii candhuuftii iska tufay, haddana muudsaday, haddana tufay, haddana muudsaday, saas kaga khafiifinaya caanihii, Ayaa show mar liqay inuu ku socday say noqotaba. Marka markii uu maaragtay ka uu liqay ayuu u yimid baa la yidhi Abu Muusa oo yihi arrintii bal iga warran, saas ay qabsatee. Abu Muusa wuxuu ufidoodaa la yidhi inuu maaragtay islaanti ka furantay, walaashi ba tawa naas maarata iyada buu naasku hooye u noqonayso. Ee Cabdullahi bin Mascuud u tagtay. Cabdullahi bin Mascuud arrintii muxuu yihi? Saas ma aha arrintaas, saas ma ahee. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, xadiidka mu soo deliliyey. Markaasuu yani Abu Muusa uu uqirahaya oo leeyahay mar hadday arrintu saas tahay oo Cabdullahi bin Mascuud yani uu caalimkaa idin dhex jooga yahay, masaa-isha isaga ula taga, annaga waxba noola imanina, saas ley maarata. Ee seeba Cabdullahi bin Mascuud ii khilaafay oo see maarata uu iga cilmi batay oo arrinta xuduburin iyo maarata iskuusid iyo sida inagu hadda maarata inaga muuqato oo kaleeto saas oo kale ma uusan samaynine. Waa uqira, wuxuu ihi wixii aniga maarata waxba haysoo daranine, orda oo maarata ninkaas intuu ila joogo isaga wax warsada, aniga waxba haysoo weydiina, saas leeyahay. Laa rilaaca, rilaac ma jiro oo yani rilaac lagu walaaloobahayaa ma jiro ilaa maa shada alcadma, wixii lafta adkeeya mooye. Oo cunuga markii uu naaska nuugahayo dee yani laftiisu waxay ku adkaanaysaa caanaha uu nuugahayay ku adkaanaysaa. Oo wa ambata laxma, hilibna bixiya, hilibkana bixinhaya. Faqaala Abu Muusa hakada, markaas saas way Abu Muusa yidhi markaas. Qala xadathana Maxamed ibn Sulayman Alambari qala xadathana Wakiicu can Sulayman ibn almugiirata can Abi Muusa Alhilaaliyi can abiihi can Ibni Mascuudi can nabiy sala allahu alay slm bimacnaahu, xadiidkan macnihiisa oo kaleeta. Qaala wuxuu ihi anshaza bedelka maaragtay maa shadadii bedelkeedii anshaza alcadma, lafta ziyaadiya, lafta ziyaadiya. Inshaazka haddii markii zada la akriyo waxa weeyaan ziyaada. Anshaza alcadma, lafta ziyaadiya oo bixiya waay. Haddii lafdiga anshara uu idin dhigahayaana, anshara waxa weeyaan iyadana waxa weeye shadda weeye oo shadaday lamid tahay. Shadda alcadma, lafta adkeeya ama lafta bixiya. Canu lafta way baxaysaa soo maha, sida hilibka u baxayo ayay u baxaysaa maarata. Anshara waxa weeye shadda oo ay ka dhigan tahay. Anshazana waxa weeyaan zaada, yani ziyaadiye way. Baabu man xarama bihi, ninkii ku xaaraameeyey qof weyn oo gadhya gafuur leh oo islaan intuu naaskeedii nuugay haddana ay xaaraam ka naqatay. Ninkii yidhi qofka weyn hadduu naagta nuugo xaaraan bay ka noqonaysaa. Qof weyn haddii uu islaan nuugo xaaraan bay ka noqonaysaa, qofkii yidhi ayuu u baab yahay. Qala xadaثna Axmed bn Salix qala xadaثna Cambasata qala xadathanii Yunus can ibni Shihaabin qala xadathanii Curwat bn Zubayr can Caaishata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam wa Umu Salamata iyo Umu Salama ana Abaa Xudayfa, ninka Abaa Xudayfa ibn Cuyay ibn Cutbata ibn Rabiica ibn Cabdishamsin, kaana wuxuu ahaa ninka yani Abaa Xudayfe uhu tabanaa kii wiilaystay Saaliman, Saalim buu wiil ka dhigtay. Ninkaa Saalim ah ayuu wiil ka dhigtay. Wa ankaxahu, wuxuu u guursaday, isagu ma dhalin hadda ogow, yani markaan leenahay wiil buu ka dhigtay ma uusan dhalin isagu, laakiin wuu soo koriyey oo gurigiisu kula nool yahay oo markaasa wiil buu ka dhigtayoo ina Xudayfa la yidhahdaa. Markaa Saalim ibna Xudayfa la yidhahdaa, aabihiis isagaa lagu magac daray. Tabanaa waa maarata waa wiilaystay oo Saaliman. Wa ankaxahu, wuxuu u guuriyey weliba ibnata akhiihi, walaalkiis gabadhu dhalay, Hinda bint Lwaliid ibna Cutbata ibna Rabiica ayuu ku daray. Wa huwa mawlan, ninkan muxuu ahaa marka Saalim? Saalim waxaa weeyaan mawlan liimra'atin min alansaari, gabadh reer ansaareed ayuu mawle u yahay oo xoraysay. Way xoraysay. Hadde xornimada markii qof xoreeyo, sawkii uu qofkaa xoreeyey uu ka agdhawaa ee maarata mawlihiisa u lahaa ma aha. So way fasaxdo, waxay tihi muxuu ahaa meeshaa doonto aad iyo ciddaa doonto wax ka dhiga bay show tiri. Marka ay saas tahay, ay islaantaasi ay mawlaheeda uu ahaa ninkan la yidhaahdo Xudayfana uu ka dhigtay maaragtay taban uu tabanaysto wiil uu ka dhigtay ayaa maxaa dhacay marka? Yani mawlaa tabaneeyey oo maaragtay wahuwa mawlan buu ahaa liimra'ati min alansaari kamaa tabanaa suu wiil uga dhigtay rasul lahi sala allahu alay wasalam Zaydan, Zayd ibna Xaarisa ninka la yidhaahdo ayuu nabiguna wuxuu ahaan jiray intii aan lasoo dirin ayuu wiil u ahaan jiray. Waxaa la dhihi jiray Zayd ibna Maxamed baa la dhihi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa man tabanaa rajulan, qofkii qof ka dhigta wiil, ninkii ka dhigta nin wiil ka dhigta fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, dacaahu nnaasu, dadku way ugu yeeri jireen ilayhi isaga, ninkaas ugu yeeri jireen. Hadduu cilmo meel laga helo habow ah meel laga helo ama laqidoo la tuuray meel laga helo, kadibna uu nin soo korsado, ninkaasaa loogu magac dari jiray, ninkaasaa dhaxli jiray, ninka maarata dadkiisu ka mid noqon jiray markaas.
Dacaahu nnaasu ilayhi wawarisa miiraatahu, miiraadkiisna waa dhexli jiray, xataa anzala allahu caza wajala, ilaahay uu ka soo dejiyey fii dalika arrinkaa, udcuuhum liaabaa'ihim, dadkaas waxaad oogu yeedhaan aad wiilasha ka dhiganaysaan aabbayaashood, haddii aad taqaanaan oogu yeedha, haddii aabbayaashood la garanhayo ugu yeedha aabbayaashood. Ilaa qawlihi faikhwaanukum fi ddiini, haddii aabbayaashood la garan waayo, faikhwaanukum fi ddiini, walaal waxay idinku yihiin walaalihiin weeye xagga diinta, wa mawaaliikum, mawaalidiinni weeye. Farudduu, waxaa loo celiyey dadkii ilaa aabaa'ihim, aabbayaashood baa loo celiyey. Oo Saalim waxaa loo celiyey maaragtay aabihiis in loogu yeedho, loogu magac daro haddii la garanayay. Ninkii maaragtay Zayd ibni Xaarisa ayaa aabihiis Xaarisa lagu celiyey. Farudduu, waxaa loo celiyey ilaa aabaa'ihim. Faman lam yuclam, qofkii aan la ogaanin, lahu isaga abun, aabba aan loo ogaanin, kaana wuxuu noqonayaa mawlan wa akhan fi ddiini, waa nin walaal ah oo maarata xagga diinka aad walaala ku tihiin, iyo mawle iyo maarata rafiiq iyo saaxiib ayuu noqonayaa. Fa jaaat, waxaa timid Sahlata bintu Suhayl baa timid. Arrintaas markii ay kusoo degtay dadkii nooca ahaa, Sahlata bintu Suhayl ibna Camrin Alqurashiy uma Alcaamiriyi kasii ahayd, wa hiya iyaduna imra'atu Abi Xudayfa, Abi Xudayfe islaantiisii bay ahayd. Ninka Saalim ah ninkii ka dhigtay wiilka ka dhigtay islaantiisii wey. Faqaalat, waxay tii: ya rasuula Allah, ina anagu kunaa waxaanu ahay naraa kuwii arka Saaliman, Saalim, waladan, cunug aanu dhalay oo annaga carruurtanada ah baanu u arkaynay. Fa kaana wuxuu ahay ya'wi kii soo hayda macii macayga wa maca Abi Xudayfata fii beytin waaxidin, annaga iyo ninkayga oo isla nool ayuu isaguna nala noolaa oo cunuganag oo kaleeto oo guri nagula nool ayuu ahaa. Wa yaraani, waana i arki jiray fudla, aniga oo dhaaraama qaba, anoo dhaaraaman, yacni nin aan iska asturo oo aan iska xifdiyo oo muusan ahayn, dharka shaqada iyo anoo iska qaba iyo dharka maaragtay aanan dee dadka ajaanibta yani aan loo xidhanin, islaanta heerkeeda markay joogto, ilmaheeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda iyo markay la joogto dharkaa iska qabayso oo kale anoo qabo ayuu i arki jiro, ninkani guri la joogi jiray. Waqad anzala allahu caza wajala, ilaahayna wuxuu soo dejiyey fiihim dhexdooda maa qad calimta, waxaad og tahayo, ninkii ajnabi buu iga noqday hadda. Fa kayfa taraa fiihi, maxaad arkaysaa? Weliba riwaayo kale waxay raacinaysay, Abu Xudayfana waxaan ku arkay nac iyo isbeddel ayaan ku arkay, oo maaragtay ninkii isaga ahaa si uu yeelo uu garan la'yahayo, yani uusan ninkiina de guriga ka caydhinaynin, anigiina aan maarata gurigii wada joognaa, xaaladanadii hore aan weli iskaga sugannahay, ninkiina waxaan ka arkaa wejigiisa inuu bedelan yahay. Fakayfa taraa fiih, way ka tala dalbaysaa. Faqaala laha rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: ardiciihi, nuuji, nuuji ninka kale, naaska ku duw, isagoo nin weyn ah oo qaangaadh ah. Fa ardactu, way nuujisay, khamsa radacaatin, shan jeer ayay nuujisay. Fa kaana wuxuu noqday markaa bimanzilati waladiha min aradaacati, wuxuu la mid noqday sidii isaga oo ku nugaysana jir iyo sidii ay maarata hooye ugu noqonaysay bay isagoo weyn hadda yay hooyo oogu noqotay. Biamri nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga amarkiisii iyada amray arrintaa iyada ee u sheegay ayuu markaa ugu noqday, maaragtay ayuu walad ugu noqdayoo ay maaragtay uu kaga xaaraam noqonaya markaas. Fabidalika kaanat Caaishatu, marka arrintaas saasaa dhacday. Horta gabadhii dacwadii keensantay waxaa li ninkii weynaa ku duw naaska, haddaad ku dudo wuxuu noqon, muxuu noqon markaa? Radiic waay, sidii cunugii hal sanad lagu soo duway oo kaleeta iyo wixii lamid a ayuu markaa xagga xugum ahaan yuu kala noqday. Arrintaas marka ayaa maaragtay culima qayb ka mid a ayay culimadii ku kala tageen, sida Caaisha oo kaleeto. Dhegeyso marka Caaisha waxay samaysay. Fabidalika kaanat Caaishatu, Caaisha saa darteed ayaa kaanat waxay ahayd Caaishatu radia allahu canha ta'muru tii amarta banaata akhawaatiha, walaalaheeda gabdhaha ah, gabdhaha ay dhaleen, wa banaati ikhwatiha, walaaladeeda ragga ah gabdhaha ay dhaleen, an yurdicna, inay nuujiyaan, man axabad, qofkay jeclaata Caaishatu, Caaisha, an yaraahaa, inuu arko oo wayadkhula calayha, uu soo galo. Sida dadkii maaratay ardada ahaa, dalabada ahaa ee iyada cilmiga ay maaragtay siinaysay oo kaleeto, inay wax u akda daraaddeed qofkii noocaas oo kaleeto ah ee ay rabto inuu u yimaado wax ka barto, ayay waxay dhihi jirtay gabdhaha ay habaryaraha u tahay ee walaalaheed ay dhaleen, gabdhaha ay walaalaheed dhaleen, ku duwa naaska ninkan isagoo weyn naaska ku duwa, kadib saha igu yimaada, saa cilmi ha iga qaateen. Gabdhahan ay eedada u tahay walaalaheed ay dhaleen yay dhihi jirtay naaska ku duwa, ha ii yimaado oo maarata markaasaa cilmi ha iga qaateen. Saas bay Caaisha maarata xadiidkii inuu xadiid caam a yahay oo yani yaraan iyo weynaan ayna kala lahayn nuugmadu, arrintii saasay Caaisha u qaato, amarkaasay bixisay oo saas bay hawsheeda ku waday. Oo xadiidkan bay waxay u fahamtay inu xadiid caama yahay oo qof yarna wax la nuujin karo, qof weyna wax la nuujin karo. Wayadkhula calayha wain kaana kabiiran haba ahaadee.
Muxuu yihi? Akhwaataha yurdicna min man axabat Caaishatu an yarahaa wayadkhula calayha, wain kaana haba ahaado qofkaasi kabiiran mid weyn ha ahaadee. Khamsa radacaatin nuujiya bay dhihi jirta, shan jeer nuujiya, uma yudkhilu calayha, markaasuu usoo geli jiray. Wa abat way diiday Umu Salamata iyo wasaa'ir azwaaji nabi sala allahu alayhi wasalam an yudkhilna calayhina bitilka radaacati axadan, inuu loogu soo geliyo min anaska ka mid a. Haween kale soo ma jirin haweenka nabiga sala allahu alayh wasalam? Way diideen arrintaas, waxay dhaheen abadan, arrintaa iyadaa ma yeelayno in maaragtay dadka aan qaraabada nahay intay naas kusoo duwaan qof weyn uu qofkaasi saa noogu soo galo, annaga ma yeelayno. Haddaa Umu Salama ahay iyo haweenkii kaleeto way ka diideen. Oo waxay tihi waabad way diiday Umu Salamatu iyo wasaa'iri azwaajihi nabiyi sala allahu alayh wasalam, haweenkii kale ee nabiga ee soo hadhay, an yudkhalna in loo soo geliyo calayhina bitilka radaacati, ridaacada noocaas oo kaleeta, axadan min annaasi, qof dadka ka mida in loogu soo geliyo way diideen. Xataa yurdica, intii uu ka nuugo, fi lmahdi, qof yar oo dhabta lagu hayo oo naaska lagu duwhayo la xajinhayo, ilaa uu maarata saas uu naaska ka soo nuuga mooye, qof weyn oo naas maarata kala soo nuugay annaga agtanada noo soo geli mahayo. Oo seed yeelaysaan yani Saalim nuugmadiisii uu maaratay nabigu amray, seed yeelaysaan arrintaas, seed u arteen? Sidana bay dheheen marka. Wa qulna licaaisha, waxay ku yidhahdeen Caaisha, wallahi baan ku dhaareey, maa nadri, ma ogin, lacalahaa inay tahay lacalahaa kaanat ruksatan min anabiy sala allahu alay slam lisaalim duuna annaasi. Arrintan tada ninkan kale wuxuu ahaa nin go'doon ah, nin addoonnimo soo maray. Saalim addoonnimo soo maray, xoroobay, la idlaaqay oo la sii daayo oo yidhi orda xor maaragtay dhulkaaga Ilaahay meel ka qabso. Sidaa uu markaa Abu Xudayfa uu ku qabtay, wiil kaga dhigtay. Hadduu meeshii dhaafo, inkastoo markaa dadka islaamka uu jooga, haddana qof walba wuxuu u baahan yahay tiirsimo iyo dad uu la joogo iyo dad uu heshado ayuu u baahan yahay. Marka cunugii sidaas ahaa, haddii maaragtay ay qoyskii waxoogaa ay dhib ku noqoto, ajnabi ay kala noqdeen, nabigu ninkaasuu arrinta ku khasisaano yaa laga yaabaa bay dheheen gabdhihii, oo arrintani inay khaas ku tahay Abi Xudayfe iyo Saalim, arrinta ka dhaxaysa ay khaas ku tahay ayna caam ahayn, saasaanu anagu mooye si kale uma arkayna bay dheheen arrintu inay tahayo arrin caama umaanaa fahmin. Wallahi baan ku dhaartay, maa nadri, ma ogin, lacalaha kaanat inay ahayd arrintaas ruksatan min annabiyi, nabiga ka sugnaatay sala allahu alay slam lisaalim duuna naasi, dad kale aynan khusaynin. Saas bay ku jawaabeen, iyagu way ka diideen. Caaishana arrintaas ayay iyana maarata halkaasi ka jeexday. Marka Caaisha agteeda muxuu ahaa? Qofka ridaaca weyn, qofka weyn haddii uu naaskii nuugo, inuu maarata ridaaci shantii jeer haddii uu nuugo, inay arrintaasi soconayso oo uu qofkii uu ku helahayo maxramnimo iyo ridaaco inuu ku helahayo. Gabdhahan kalena waxay arkaan haddii uu qofkii uusan yaraan uusan ku nuugin iyo intii mahdiga iyo dharabta uu ku jiray hadduusan wax ku nuugin, inayna isaga oo weyn nuugmadii uu nuugaaye aanay waxba u taraynin oo ajnabi uu weli yahay. Xadiidkan muxuu ahaa Saalimna waxay dhaheen waa khusuusiya, khaas waxay ku tahay Saalim iyo Xudayfe iyo arrintaas ayay ahayd. Caaisha waxaa ku raacay marka koox culimada ka mid a baa ku raacday, Curwa uu ka mid yahay. Marka laakiin jumhuurta culimadu waxay qabaan inay maaragtay qofkaasi uusan maaragtay isagoo weyn uusan ku noqonaynin radiic, uusan ku noqonaynin, ee ay tahay shardi sidaa ay maratay gabdhaha haweenku ay mareen oo ah inuu ridaacu ay tahay inta uu qofku dhabta ku dharabta ku jira iyo dhabta lagu hayo ee uu yar yahay inay markaas anfacayso. Baabun hal yaxrumu maa duuna khamsi radacaatin, shan nuugmo wax ka yar wax ma ku xaaraam noqon hayaan qofkii haddii shan ila shan baa la yidhi haddii ay maaragtay uu nuugo iyo xaaraamnimada keenayse, shan wixii ka yar xaaraam ma ku noqonaysa? Su-aal waayo. Qaala xadaثana Cabdullahi bna Maslama Alqacnabiy can Maliki can Cabdillaahi bni Abi Bakrin ibna Moxamed ibna Camr bna Xazmin can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata anaha qaalat, waxay tidhi: kaana fii ma unzila, wixii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa min alqur'aani, qur'aanka, kaana waxaa ka mid ahaa fi ma unzila min alqur'aani, qur'aankii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa cashru radacaatin yuxarimna, 10 nuugmo ayaa xarimaysa maaragtay qofkii uu kaga xaaraam noqon hayaa, maaragtay qofkii uu nuugay oo uu ku noqonaya maxram ugu noqon hayaa wa. Uma nusikna, waa la nasakhay, 10kii baa la nasakhay oo maxaa lagu nasakhay? Bikhamsin macluumaatin yuxarimna, shan nuugmo ayaa xarimaysa. 10kii ka bax, 10kii waa la nasakhay, shan nuugmaa lasoo reebay. Shantaa nuugmo qofkii shan jeer wax nuugaayo inay tahay shantaasu ay ku xasilayso maaragtay maxramnimadii iyo ridaaci uu ku xasilahayo. Fatuwufiya nabiyu, nabigaa loo ofsaday sala allahu alayhi wasalam, wahuna mima yuqra'u min alqur'aani, Isaga oo ay tahay qur-aan la akrinhayo, isagoo qur-aankii la akrinhayo ayay maaragtay ayuu nabigu la oofsaday sala allahu alayhi wasalam. Oo nabiga haddii la oofsaday qur-aan gadaashi la nasakhaya miyaa jira? Waa maya. Intuu nabigu dhintay gadaasheed qur-aan la nasakhayaa ma jiro. Ee goormaa la nasakhay? Aayadahan way soo dhawaadeen, nasakhooda wuu soo dhawaaday nabiga geerisa agtiisa, ilaa intuusan dadkii qaar maqlin weli ayuu nabigu geeriyooday. Dadkii qaarna ay maqleen oy og yihiin aayaddii in la nasakhay, lafdi ahaan loo nasakhay, yani lafdi ahaan loo nasakhay, laakiin macnaheedii iyo xukumkeedii uu yahay mid jooga, ayay dad soo dhawaatay wey. Yani nabiga oo maaragtay dadka qaarkii aynan ogaanin in khamsa radacaatin la nasakhay ayuu nabigu geeriyooday. Dadkaan arrintaa ogeen gadaal bay ka ogaadeen, asxaabta kalaa u sheegtay. Saas waay, saas waaye. Marka yani qur-aan baa maaragtay iyagoo la akrinhaya ayaa maaragtay la nasakhay, yuu nabigu oofsaday, saasay ka dhigan tahay. Macnaha way soo nafsigoodii baa soo dhawaado, dadka isagoon qaarkood weli maqlin ayuu nabigu geeriyooday. Saas waay. Qaala.